Injir qubatay dhiiggii xarkagay xubin wixii naaftay, xakawgooyadii nagu dhacdiyo geesigay xulaatay. 60 sano xarbihii aan wadnayeenu xusul dugayni, natiijadu hadday xaaluf tahay waa xisaab celi. Ma xaqiijin karo guul ninkaan xeerarkeed marin, xirfad xumo kolkay kugu dhacday kaa xayiiran tahay. Xilliga ugu habboon iyo kolkay xaadir tahay guushu, xubintaada baaray sidii iyo xadhiigyadaad soohi, siyaasadaha kugu xeeran iyo dunida xeesheeda, xidhiidhka caalamkee jiro sidii laysu xuulufaysto, xafiisyada galbeedka iyo bari kala xagmaalkooda, xasaasiyaada ood kala duniyo gacanta xoodaa. Adigoo xasilin xagga gudaha shacabkaagiyood weerarki xaalayso, adigoo xor loo yahay ra'yigoon la isku xoogaynin, xakaarkiyo jikaarkiyo dibeedxinka laga dhaafo, adigoo xasiliyo sidaa waxuu xanaaneeyey oo daraasa xeel dheer ku galay waxaad u xaalweydo, xanuun iyo canaan malaha iyo eersi lays xagaani. Xamaas iyo xanaaqiyo waxii xiisad lagu doonto ee xawli lagu raadsadaa kaa xirmaan samaaye, waxay xoqayga sii noqotay oy tala xadhaadhaatay, hadba koox albaabadaha xidho gaar isugu xooma, xuruuf lagu midoobiyo kolkay xara ka soo saarto, dhallinyaro xawaaraynayo xorin baa imaani. Iyagaa xarfaanoo dadkaana waxuu xayaysiini, xalladaynta iyo sheekaday u xabad qaadaani, halku dhaguna xorriyad weeye iyo shay xasaasi ahi, xubbi buu dadweynahu u qabay xadatadeedaasi, kolkaasay xamaasadii kacda aad u xoog badani, xisbiya iyo guruubaysibaa lagu xabiibtahay. Xabriga sheekh kolkaa lama maqliyo xer iyo diinkeedii, mufti baan la xaalaynin oon xaraaf la weydiini, xagagaraada geel jira hala xaafidkii noqoni. Nin xadaara leh oo wax badan xaashi qaalin saaray, oo takhasuskiisii xardhayoo xalaaqa weyn yeeshay, xayntiisa kii dheelman jiray xilaa irmaanayska, jaahilka xuruuriga baa laga xigtaystaay. Xilkasiyo aqoon-yahan haddii lagu xurmayn waayey, xisaabtii suldaan iyo garaadama ugaas xeerle, xagga dhaqanka odayaal haddaan lagala xaajoonin, xadii iyo nasiib xumo inay xadhan waad galaani, ummadaan xukaamiyo lahayn golaahi xerbeegti, xallin maysa taladeeda oo way xayiiran tahay.